Qaab dhaqankooda, qaab labiskooda, qaab hadalkooda, qaab ficilkooda, maxaan ku idhahdaa, dhammaan markaad fiirisid khawaarijtii sifadeeda yeesheen. Bal khawaarijta kuwa ugu xun, khawaarijta kuwa ugu xun waa khawaariju aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka khawaarijtooda waaye oo sayidina rasuulillahi salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka sii digay. Khawaariju aakhiri zamaan sifooyinkooda yeesheen. Maxaa yeelay khawaarijtii hore sifooyin ay lahayn bay oo badan bay yeesheen. Munaafiqnimadaa ka mid ah, akhlaaq xumidaa ka mid ah, dhaqan xumidaa ka mid ah, diin la'aantaa ka mid ah. Maxaan ku idhaahdaa, war wiil salaadiiba ninaan tukanayn kuwaasi sayidina Cali hameenkii ninkii markuu dilayey masaajidku hameenyey maalin uu dhex taagnaa, masaajidku hameenkii o dhan ay ku tukanayeen. Haye, waxay kuwaasi waxay lahaayeen cibaado tiro badan bay lahaayeen, taqwo badan bay lahaayeen, ammaano badan bay lahaayeen. Maa kaan yutaham binifaaq. Laakiin khawaariju aakhiri zamaan waa khawaarijtii uu sayidina rasuulillahi uu yidhi xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiixi dijaal, ilaa kan ugu dambeeya uu kala soo baxo masiixu dijaal. Waayo khawaarijtu kooxba kooxda ka dambeeya way ka sifa xunta, ilaa kuwa ugu dambeeya ay sifadii masiixu dijaal xertiisii ay noqdaan. Kulama inqadaca minhum qarnun kharaja lahum ukhra. Waxaa laga yaaba khawaarijta waxaa la dhihi jiray Sayid Cali xikuwo jooga, maya, rasuulkaa yidhi koox ka geeskood hadduu jabo mid kale ayaa usoo baxa, xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiix dijaal, ilaa kuwa ugu dambeeya aakhiruhum maca almasiix dijaal ilaa ay ka soo baxaan, kuwa ugu dambeeya ilaa ay masiixu dijaal ay la soo baxaan. Marka haddaad tiraahid war sifaadkan waa sifaatu alkhawaarij, war dhaqankan waa dhaqankii maxaan ku rahdaa nifaaqan, nifaaqnimaa ku jirta, weliba khawaarijtii hore adigaa maxaan ku rahdaa ka liita, haddii aad tiraahid waxay odhanayaan akhadatu lcizatu bilithm, waaba kibrayaanba, waa qooqayaan. Waan u naseexaynayaa marka dhallinyarada ay khaldayaan baan u naseexaynayaa, waddadaa haysaan waa wadda munxarifa ah, waddadaasi kuma ay tagto, jahanabay tagtaa ay janno ma tagto. Waddadaasi tan ugu sii foolxun waxa weeye qofka naftiisa qarxinaya, qofka naftiisa dilaya. Mid ayay ka mid ah baan hameen wada hadlayna, xujaj baan ku oogay. Waxaan idhi haddaanu qadarno wax kastoo aad tiriba aan kaa yeelo, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa naf mu'minad ah oo aanan qisaasna loo dilaynin, xadna laga oofinaynin, markhaatina looga yahay iimaan, in la dilaahi maxay ka qabtaa diinta islaamka? Xadna laguma oofinayo, qisaasna lagama oofinayo, naftaas ayadaa calaa cilmin in lagu dilo maxay diinta islaamka qabtaa? Wuxuu yidhi waa xaaraan qofkii dilana haddee sifooyinkii waman qatala mu'minan mutacamidan fajzaau jahannama khaalidan fiiha, aayaddaas inta ilaahay lixdii shay ku soo sheegay baa uu ku sifoobayaa buu yidhi. Idan waxaan idhi qofka miinada isku xiray ee isqarxinaya nafta koowaada uu dilayo waa tee? Nafta koowaad makaamaabay naftaas ku dhimatay? Waa tiisa soo maa? Walaalow ma ka shakisan tahay naftiisa horta inay mu'mino tahay? Nin mu'minoo mujaahid oo shabaaba soo ma hayn sida adigu aaminsan tahay? Haa. Hadda ninkaas asagaahi nafta koowaada uu gooyey, nufuustan kale iiguba kaadii naftee wey? Waa naftiisii. Haa. Naftaas ayada makamaabay u dhimatay mise kasbay u dhimatay? Kasbay u dhimatay. Soo lama ogeyn marka qaraxu dhacay inay dhimanayso? Yaa ficilkaa sameeyey oo naftaasi qarxiyey? Ma qof kalaa dilay? Waa maya. Yaa dilay? Asagaa isdilay. Idan marka adilada sariixa ah ee saxiixa ah ee qadciyu dalaala, qadciyu thubuut, nas weeye in naf mu'minada la dilo inay xaaraam tahay. Marka naftaas mu'minadaa dilkeeda oo aad qaraxa ku soo xirtay, adiguna aaminsantahay inay mu'mino tahay, ee isdishay oo isqarxisay ama gaariga intay la soo orotay meesha ku dhufatay, bal shubahaad ghariib ah in nusuustii qadciga ahayd, qadciyu dalaalo, qadciyu thubuut ahayd ee dhiigga naftan xarimaysay aad ka hor keentid oo aad shaaric jadiida noqotid, sharci dejiye cusub aad noqotid, ee wixii ilaahay uu xalilay aad, wixii alle xarimay aad xalishid, naftii dhiiggii alle xarimay aad xalaalaysid, ka warran baan idhi. Ninkaasi raggooda waaweyn buu ku jira, waa ifxaamay. Wuxuu yidhi waan kuu soo laabanayaa. 2 bilood kadib buu soo wacay. Wuxuu yidhi waryaa faylasoof baa tahay, anaadba shubha igelinta gaartay oo islaamka iga saari gaartay. Ninkii oo caytamay oo dagaalamaya, wallaahi maa zaalad canka shubha, shubhadii kaama zuuline, anafaa ku soo qaataa yidhi. Akhadatu alcizatu bilithm, kibir iyo qooq baa soo qaadaye. Waxay ahayd xaqa inuu usoo laabto yidhaahdo oo ka qoomameeyo iftooyinkiisii iyo kelimooyinkiisii hore uu yidhaahdo wallaahi ilaahu intii hore ii dambi dhaaf, camaliyaadkaas Intixaarka ah ee dadkaas samaynayeen ee dhiiggooda muslimiintaas aan dadkaas mu'miniinta oo aan u aaminsanaa mu'miniin ay yihiin, aan u iftooday naftaas mu'minadda inay dilaan oo shubha basiita oo biduun xataa shubha ay ku soo arooriyaan may jirto, shubha xaqiiqi ah oo ku soo arooriyaan ma ay jirto. Waa rabitaankoodii, waa shahawaadkoodii, waa rabitaankoodii, waa shahawaadkoodii. Xuduud bay leedahay diinta islaamku. Gaaladu hadday xuduudda ka baxaan oo dhaqan kale leeyihiin, islaamku xuduud buu leeyahay, saad rabtidna ulama dhaqmi kartid. Marka ikhwa alcizaa, kuwa loo qalqaalinaya hadda inay isqarxiyaan iyo kuwa isqarxiyey, kuwa masaajidda wax ku laynaya, haadihi alafcaal waa afcaasha khawaarijta ugu xumaaye, ka digtoonaada. Inta caafimaadka qabtooy wiqaayaha idiin noqoto dardaaranadaas. Kuwa cudurka qabow Allah idinka caafiyo, una hoggaansamo maxaan ku idhahda awaamirta Ilaahay, xaqan usoo laabta.